Sheikhuna Alfaadil, saa'ilada xigtaahi waa gabar, waxay leedahay waxa ay qaba nin aad iyo aad u caro badan. Mar walba oo aan isla hadalno, haddii aan maanta xataa idhaahdo masabdiya mise waa axad, oo uu u garto in wax yar aan isu khilaafno, wax allaala waxa uu hayo ee gacantiisa ku jira, hadday midi tahay, hadday dhagax tahay, hadday koob tahay, indhaha ayuu iiga dhufanayaa, oo weliba waxa uu iga beegsadaa ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil wejiga. Sidaas darteed Sheikhuna Alfaadil, dhibaato aad u badan ayaa dhinacaas iga haysata. Reerka uma fiicna, ilmaha uma fiicna, gacanqaadkiisuna waa badan yahay oo waa nin aad iyo aad u caro badan. Maxaad igula talinaysaa ayay ku leedahay Sheikhuna Alfaadil? Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal ly slam, ama bacd. Ninku waa cadho badan yahay, laakiin maxaa ka cadhaysiiya? Inaad ku darto way ahayd. Anna waan ka cadhaysiiyaayo, waan dhibaayo, waan naftaan u keenaayo. Inaad ku darto sooma fiicnaateen? Marka ninku ma iska cadhoonaya? Qofka bini aadamka horta ma iska cadhoodaa? Qof iska jooga ma iska cadhoodaa? Su'aalaha markaad soo gudbinaysaan, isku daya inaad cadli iyo cadaalad aad ma taqaannaa wax u soo sheegtaan. Gabadhu waxaa fiican inay ku darto, ninkaygu waa xanaaq badan yahay, laakiin aniguna waan ka xanaajiyaa. Masalan, waa hadday arrintaa jirto. Haddaad ka xanaajiso, adu ka jooji. Waxa uu ka xanaaqaya ka ilaali. Ninka waxaan leeyahay, horta xanaaqa badani shaytaan baa wata. Sow ma ogid inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam nin u yimid oo yidhi rasuulka ii dardaaran, kadibna nabigu yidhi ha cadhoonin, haddana su'aashii uu ku celiyey, nabigu yidhi ha cadhoonin, kadibna su'aashii ku celiyey, kadibna yidhi ha cadhoonin, ha aargoosanin. Cadhadu sideedaba haddaan Ilaahay dartii loo cadhoonaynin, nabigu calayhi salatu wasalaam ma cadhoon jirin ilaa inaa Ilaahay dartii ma tahay mooyeen, subxaanahu jalla wacala. Saxaabaduna saasay ahaan jireen, in badan oo tarbiyada qaadatay yacni nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam qaabkaasay ahaan jireen. Horta cadhada ha la iska ilaaliyo, waa kow inta awooda. Waa marka labaade, haddii la cadhoodo ha la maro waddadii iyo daawadii nabiguna siiyey sal ly slam. Fadhiiso, soo weysayso, laba ragcood tuko, acuudu billahi min ashaytaan arajiim min hamzii wa nafsii wa nafkii dhe, acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan rajiim dhe, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhe. Yacni shaydaanka iska ilaali, shaydaanka iska naar. Waa siduu nabiguna baray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka gabadhuna ha ka ilaaliso ninkan. Waa inaad barata ninkaaga muxuu ka cadhoodaa, waa inaad ka ilaaliso. Ninkuna waa inuusan warheedha nin cadhay cadho badani reer ma dhaqi karo, reerkana marka dambe waa kaa dumayaa. Tusaale waxay u soo qaatay gabadhu, haddaan dhaho maanta ma isniin baa mise sabti baa mise waa axad, waa uu cadhoonaya. Wax yar unbay ka wadaa, wax yar xataa ayay ka wadaa. Dadku markay meel ku wada nool yihin waxbay isweydiiyaan, waxbaa ka dhaxeeya. Gabadhu waxay leedahay maanta ma sabti baa mise waa axad, hadduu dhaho koobku wejiga iga dhufanaya. War gabadhu ma addoon ba? Gabadhu ma addoon ba? Gabadhu soo qof xor a ma aha? Gabadhu soo qof bini aadama ma aha? Soo qof bini aadama kula nool ma aha? Soo qof xuquuqla ma aha? Indhaheed ku arkaysaa oo kiyaaleheed ku arkaysaa gabadha, oo soo walaashaa ma aha? Oo soo habaryarta oo kale ma aha? Oo soo gabadhaadii oo kale ma aha? Midda kale, soo reerkaama dumayo? Soo ma ogid nabigu inuu diiday wejiga in wax lagaga dhufto xaaskaaga? Nabigu waa diiday sala alla alay salam. Mukhtaara, waan ogeynaa shaqa ku jirto, laakiin shaqa dhayaro insha Allah, adoo raalle inkastood ii sheegtay. Nabigu saasuu noo yidhi sal ly slam, wejiga in laga garaaco waa nahyi. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wassalaam. Meelaha kale kaga dhufo, laakiin wejiga ha kaga dhufanin. Runtii waa waane anigu aan u baahnahay, anigan idinla hadlayo, waa waane aan u baahnahay inaan fahmo oo nin walba uu fahmo. Wejigana ha kaga dhufanin gabadha. Wax yar haddii aad ku cadhooto, reerkuna waa kaa dumayaa. Hadda kahor waxaa jirtay muxaadaro la yidhaahdo cadhada badani cidlana way ku dhigtaa, caydhna way kaa dhigtaa, cidlana way ku istaajisaa. Waa run. Meeqaa nin buuxay iyo reer buuxay daqiiqad gudaheed reerkiina bannaanka ka tegey, xoolihiisana bannaanka oga baxay. Sidoo kale gabadhu waa noocaas oo kale.
Isbarta adiga zawjkaaga, wuxuu ku cadhooda baro, kadibna ka ilaali. War zawjahu cadhada jooji oo cadhada yaree, gabadhana xuquuqdeeda iyo waajibaadkeeda garo, oo gabadha wejiga wax ka gaadhsiinin, oo jidhkeeda kale wax ka gaadhsiinin, oo ragga dumarka garaaca akhyaar ma ah. Sidaasna nebiga yidhi sala allahu alayhi wasalam. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr waxsana Allahu ilayk wagafara Allahu dambak sheikuna alfaadil. Ilaahay wax ku dhiba iyo wax ku dila kuguma sallado.